Xalay fiidkii waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu dilay, Allah u naxariistee, taliyihii ciidamada sirdoonka Somaliland ee gobolka Sool ah, marxuum Cabdiqani Guhaad. Dilka marxuumka oo argagax ku abuuray dadka deegaanka, sida ay wararku sheegayaan, waxaa geystay kooxo dabley ah. Sidoo kale dhowr toddobaad ka hor ayaa waxaa isna magaalada Laascaanood qarax lagu dilay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool. Dilalkan ayaa markii ugu horreysay waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilli uu soo kormeeray xeryaha ciidamada qaranka ee ku yaalla magaalada Hargeysa qaarkood, waxaanuu ku adkeeyey ciidamadu inay u diyaargaroobaan difaaca dalka, maadaama sida uu sheegay weerar lagu yahay nin qarka Somaliland.
Sidii raggaa loo laayay Shiine iyo Koosaar iyo xalayna taliyihii ciidanka amniga ee Laascaanood ayaa cadowgu dilay. Ilaahay ha u naxariisto, qarankana sabriyaban ha ka siiyo, qoyskiisa iyo carruurtiisana sabriyaban Allah ka siiyo cawl khayr qab. Markaa maanta waxaan taariikhda idin xusuusinayaa dilka xaakimkii ka horreeyey iyo ninka taliyaha amniga ah xalay wuxuu la mid yahay dilalkii maalintaa dhacayoo kale. Cadowgu kolba meel buu kaa soo gelaya. Markuu kaaga quusto inuu toos kuula dagaalamo, uu ku soo weeraro, wuxuu kugu dayayaa gaadmo iyo dhuumasho oo ka xun dagaalka foolka foolka ah. Waxaa hubaala cadowgu markuu iminka ku daaya nin gurigiisii jooga ama masaajid ka soo baxay, sidii xaakimkii oo kale, marka xabad madax laga dhufanayo la dhuumanayay fulaynimo tahay, waa markuu ka quustay inuu dagaalkaaga hor yimaado. Horta taasi waa dagaal lagu soo kordhay, ha loo diyaar garoobo, waa xusuusin. Waxaana la tooganayaa kolba nin waxaa la dhaha haldoor. Haldoorku waa ninkuu cadow ka baqun baa haldoora. Cadowgu ninka lacag aan waxba wax ka doonahaya meel iska fadhiya dankama lehe, ninku ka baqayunbuu doontaa. Marka cadowgu cidda uu dhuumasho u dilaya ama uu ku soo dhowaanaya waa ciidamada noocay doonaan ba ahaade.
Dhinaca kale madaxweynaha Somaliland waxa uu ku adkeeyey ciidamada qaranka Somaliland in ay u diyaargaroobaan haddiiba uu dalka soo galo cudurka coronavirus oo si weyn hadda ugu sii faafaya dunida inteeda kale, si ay gurmadka uga qayb galaan.
Marka ciidamadii maxaa ku waajibaya? Ciidamadii waxaa ku waajibaya qarankii iyagaa waa deyr. Iminka xeradan dhisan deyrkaa ka wada weyn oo wax walba inaga ilaalinaya. Xafiisyaduna shaqayn maayaan, hurdana la seexan maayo haddaan deyrku jirin. Markaa ciidamadu dee waa deyrkii dhowrtada baalka iyo tuugga iyo libaxa ilaalinaya. Markaa cadowgu wuxuu raadsanayaa waa ciidamada. Sidaa darteed ciidamada waxaan kula dardaarmayaa inay feejignaadaan, xero joogga badiyaan, dhexgalka dadka iyo meelo dagaal aan laga helin dee ee aad digtoonaataan. Nooc walba ciidamada taas waa afriintii gudaheeda sido. Hawshii hore qaranka u haysteene hore ee Ilaahay idin dira idin karsiiyey ee guulaha badan ka keentay, waxaa ku xiga maanta xanuun ka soo kordhayna waan ka hadlay shalay, iminkana taliskii guud waan ka hadlay, isagana waa loo diyaar garoobaya. Dal waliba wuxuu ka badbaaday xanuunkaa iskaga helayaa awooddiisa ciidan ee dalka xakamayn karta markaa marka wax dhacaan. Xanuunkaa waa loo taaglayahay, adduunka o dhan wuu ka yaabay. Insha Allahu Ilaahay waxaanu ka baryaynaa marka hore inuu naga nabadgeliyo, hadduu keeno inuu aafadiisa naga yareeyo. Waxaanu doonaynaa inaynu u diyaargarowno dhammaanteen oo ciidankuna taa ku baraarugsanaado oo hawlihii hore hayseen labada dhiilaa soo kordhay, taa xanuunka iyo taa cadowga gaadmada la yimid, inuu labadaa ka digtoonaano. Farintaan idiin sida waa intaa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.